Inay taas dhegaysato weeye. Xaqiiqadu waa sidaas oo adduunku waa qabiil. Waxa weeye waxa sheegaya Soomaaliya waa qabiil. Danina waxa weeye qabaa'ilka waxa weeye Harti iyo qabaa'ilka Majeerteen waxba kama qaban karo. Hubka uu Deni haysto iyo qabaa'ilka waxa weeye Harti hubka ay haystaan waxa badan hubka qabaa'ilka waxa weeye Harti haystaan iyo Majeerteen haystaan baa badan. Shalayna waxba kama qaban karin, raallina kama ahayn. Siduu shalay wax uga qaban karin buu maanta wax hadday wax dhacaana wax uga qaban karin. Anigoo nin Majeerteena taale kow. Waxaan u noqonayaa waxa weye maamulka waxa weeye Khaatumo SSC. Maamulka Khaatumo SSC, SSC maxay u taagan tahay? SSC waxay u taagan tahay Sool, Sanaag iyo Cayn oo waxa weeye Buuhoodle ah. Inaad waxa weeye akhridaan baa qurux badan magaca horta Khaatumo waxa weeye SSC. Taas iyadoo ah dowladdii Soomaaliya oo ilaa iyo Lowyacdo ilaa iyo Raasi Kabonig waxa weeye xakumaysay.
Hawiye maanta muxuu dhuuntay? Hawiye intuu ku dhuuntay? Hawiye maanta mara, Hawiye maanta ma baraankii buu noqday ummadda Soomaaliyeed? Hawiye inta madaxiisa geliyu dhuumanaya, ka waran, ku socon.
Bal ninkan weydii, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa xagee ku dheh, weydii bal.
Soolna waa Sool, Sanaagna waa Sanaag, Caynna waa degmada Buuhoodle. Nin waxa weye juqraafiga Soomaaliya garanaya.
Kuwa maxay Marka maxay buurtu haysataa? Buurtu maxay haysataa marka?
Aamus, nin baa hadal socday, madaxweyne hadlaya, keesu aamus, ceeb weyn.
Hadalkayga ii daa. Soolna waa Sool baan ku yidhi, Sanaagna waa Sanaag.
Dalkeed maamushay baa.
Waa ceeb dir iska dhex hadla moogta, waa TikTok moogta, qofkasina hadla ma fiicno.
Sool Khaatumo maxay boqorada haysataa? Qolada maxay haysataa?
Inaan waxa weye layskama soo dhex galay waqtan su'aalahayga waqtan hadalkayga soo dhamaysto waxa weeye si aan usoo koobo waxa weye markaa su'aalahay weydiiyo.
Sokorta iga ridinina ila qolka lacag kama inaan baxsanay xijinna ku soco dhamee war adnaa.
Exactly. Marka waxa weeye Khaatumo SSC dowladda federaalka Soomaaliya baa aqoonsatay, Sool iyo Sanaag iyo waxa weye degmada Buuhoodleyna ku aqoonsatay, ee madaxweynena Firdhiya oo ah, inta deganna waa shacabka Khaatumo SSC ay xakunto.
Adiguna waxaad noola hadashay sida cagdheertaad noola hadashay, waa la aqoonsaday, system saxa maha weli.
Ina adeere waxa weeye dowladda federaalka sideedaba qodobka waxa weeye qodobka waxa weeye 180aad waxaa ku qoran madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka laba digreeto oo sharciya bay leeyihiin. Haddaydan dastuurka waxa weeye dowladda Soomaaliya aydan garanayn, yacnaha dee hadal bay idinka noqonaysaa, laakiin anuu nin dastuurka Soomaaliya waxa weye garanaya baana.
Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran madaxweynuhu, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa sax, haddii wax ku heshiiyaan way wada samayn karaan, laakiin ma jiro ra'iisul wasaare Soomaaliya oo keligii dhihi kara maamul baan sameeyey.
Wuxuu qoray Inaad waxa weeye
Soomaaliyana madaxdu markuu madaxweynuhu la tashado baarlamaanka ogolaasha kasoo baxo beelaha 4.5-ka ku midoobay ayuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya saxiixi karaa maamul cusub. Qodobka qalbi wixii waa 0.5 maaha. Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii Soomaaliya male. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiya, 4.5 baan ku yimi.
Inaadane dastuurkan dastuurkii waxa weeye Soomaaliyeed baan ku
Waalin ah ku soco.
Dastuurka Soomaaliyeed baan ku akhriyaya munoy. Waxa weeye wax jeclaysi ma aha, aniguna ma jecli, adna jacaylkaa kuu raacay maaye. Qodobka 180aad.
Jeclaysi maaha, waa systemka saxda baan ka
Anaaba gacanta ku hayo ku akhriyaya, bal dhegeyso. Qodobka 180aad wuxuu qorayaa ra'iisul wasaaraha dowladda waxa weeye federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyagoo wada jira iyo iyagoo waxa weeye shakhsi shakhsi ahba mid ka mid ah.
Muxuu ahay Hawiye kumatiga ka caytamina soo kara Hawiye waa dhuumanina soo baxa walaalayaal, soo baxa good ka soo ku soco qaar bautu baraaya arka saaxiibana ku socona.
Exactly, soo qabsada. Iyagoo waxa weeye wada jira iyo iyagoo waxa weeye shakhsi shakhsi ahba laba dikreeto waxa weeye oo sharciya bay soo saari karaan. Labada dikreeto maxaa weeye? Waxa weeye midna qoraal bay waxa weye kusoo bixi kartaa, waa dikreeto, waxa weeye waa sharci, waa dastuuriyan. Midna waxay kusoo bixi kartaa voice ama cod bay kusoo bixi kartaa, waana sharci. Okay, markaan qodobka waxa weeye 180aad aan waxa weye cuskanayno, maxay kusoo baxday Khaatumo SSC? Cod bay kusoo baxday, warqad bayna kusoo baxday. Laba dikreeto. Maamul Soomaaliyeed oo haysta ma jiro. United Nationka 195ta dal ee adduunka waxa weeye uu ka kooban yahay, waxa weeye Cumar Baala Baale miyuu ahaa kii waxa weeye safiirkii u fadhiyey Dowladda waxa weeye Soomaaliya ayaa Khaatumo SSC ka dul akhriyey, laakiin maamul waxa weeye Soomaaliyeed oo laga dul akhriyey ma jiro. Laba maamul oo anigu waxaan ka soo jeeda Puntland. Puntland wax sharciga waxa weeye dowladda federaalka ay ka leedahay ma jiro. Somaliland baa ka soo jeeda adigu munay. Sharciyad waxa weeye dowladda federaalka waxa weeye iyo xuduudo la yaqaano midna toonna ma laha, laakiin xuduudaha maamulka waxa weeye Khaatumo SSC na waa la yaqaanaa. Sharciga waxa weeye dowladda federaalkana waa ku caddahay, sharciga waxa weeye IGADna waa ku caddahay, sharciga
Maqiiq baad ku birta miya aduguna?
Africa Union.
Maqiiq waxaan isku haysanaa teams. Horta fiiri.
Anigu isma munay, isma maqiiqay shalay. Anigu dastuurkii baan akhriyayaa, dastuurkii baa halkan ii yaalla.
Fahan inaad isfahanno. Teams maqiiq horta ha ku biirin. Waxaasi haddaan iminka dhaho waa sax, saas sax ku yahay, horta wax saas sax kuma noqdaan. Teams waxay ku qaldan yihiin doontan Xasan Sheekh Maxamed waa doontan sii degaysa, doon sii degaysa. Teams maqiiq intay koreen bay waxay ku leeyihiin doontan waxay tidhi waa sax. Horta aan isfahanno. Soomaaliya walaal, marka laga yimaado Somaliland iyo Soomaaliya, waxa dhanba Soomaali ka soo qaad. Dunidu waa 4.5. Dunidan imika aan joogno iyo baarlamaankan iyo dastuurkan lagu soo qoray ee Jabuuti ee shalay tole Carta lagu soo qoray waa waxa weeyaan system weeyaan. Ma ahan wax aniguna iska odhan karo aniga imika saas anaga anoo munaha caalamka iska samaysta ma odhan karo.
Marka ma waxaa leedahay 4.5?
Ogolaaday waa ku socda ma odhan karo wixii 4.5.
Munay Munay inaad
Hawiye. Horta
Munay taada macaan goyne. Waxaa leedahay marka waxa weeye
Doontan way degaysaay isagu waxay ku sheegayaan.
Munay, halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, hadalka iga soo dhexgelina anigaa watee. Munay, ma waxaa leedahay marka afarta waxa weeye qabiil oo 4.5 ka iyo qabiilada waxa weeye isku ururay oo 0.5 ka ah ayaa maamul la dhisayo Soomaaliyeed wax laga weydiinaya mayaa leedahay? Hadalka ma saasa?
Horta aan isfahanno, anaa ku fahansiinaya, si fiican baan ku fahansiinayaa. Horta Soomaaliya Soomaaliyaba sideedu 4.5, 4.5 kiisu waxaa waayaan qabiilada wax wada qaybsigooda, ma fahan?
Hadalkaaga ii kala saa ku fahmo. Exactly.
Hadda beesha Hawiye waxaan ognahay beesha Hawiye inay maamulo wataan, uu ka mid yahay Banaadir iyo mid kaloo maxaa la dhihi jira, ii sheega kii kaleeto.
Banaadir baa jira.
Banaadir iyo mid kaleba wuu jiraaye. Sug, laba maamul goboleed oo Hawiye ay hoosta ka wadaan baa jira.
Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan.
Hiiraan iste wakaas. Hiiraan iyo Banaadirba way wataan. Markaas sida caadiga loo hadlayo, wixii wax la qarqariyo qurun baa ku jira, sax baa loo hadlaya, si saxa golaha loo imanayaa. Maamulka Khaatumo State hadda maamulada sifaha sharciga ee ku yimaadaan horta waa system 4.5 kaasna way ku yimaadaan. 4.5 ka haddii beesha Hawiye inta meel fadhiisato ay dhahaan anagana laba maamul baan rabnaa inaan dhisano, soo saarano, sida ay usoo saaranayaan beesha Harti maamulo cusub, waa marka qabiilkii oo dhan laisku wada qaado oo dusha laga wada maro. Wixii aan raalli ahayn, wixii raalli ahba waa ismaqiiq iyo toosa. Warku ku dhacay haddii ay beesha Hawiye iyo beesha Daarood iyo Dir oo meeshaas jooga, xitaa xildhibaanada Saaqaa jooga, cid kastaa joogta, lagu heshiiyo in maamuladaas soo baxaan, waa lagu kala bedelan karaa maamul cusub oo system oo laisku ogolaado oo qoladaasna aqbasho, qoladana aqbasho. Hadda laakiin beesha Hawiye aan isfahanno, hadda beesha Hawiye kursiga ku fadhiyaan, ummadii Soomaaliyeed bay kursiga ku fadhiyaan. Madaxdii dooratay shalay tole qabiilka ku dooratay, Saciid Deni ka mid ahaa, uu Jubbaland ka mid ahaana, xiriirkii way u jareen. Ayaga dantooda hadda waxay ku jirtaa maamul cusub. Hadda muu samaysmay maamulkii Banaadir? Arrintiisu ma soo dhamaatay? Maya. Kii Hiiraan State may soo dhamaatay arrintiisu? Waa maya. Labadii midna may soo dhammaanin. Ma aqbali karaan maamul cusub oo Khaatumo State la dhaho. Dhanka qabiilka 0.5-ka marka laga fiiriyo ma aqbali karaan.
Beesha Hawiye.
Beesha Hawiye ma aqbali karaan.
Okay, haddaba taada.
Asfahano, sifahaanay ku aqbali karan hadda waxaa ka mid ah, hadda iyadoo adiga dheri dabka kuu saaran yahay, qof kale oo kuu yimi dheri kale dhinaca ugama saaraysid. Asfahano inaad wixii waxaa la rabaa ina maqiiq iyo doonta ina saarayo halkaa kasoo degay. Waxaa Soomaaliya kama jiraan. Waa sida qabiilkan u hadlaya. Hadda haddii arrinta qabiil kasoo degto, sifaha sharciga ee Soomaaliya timaado, madaxweynaha Soomaaliya ma samayn karaa maamul cusub? Ma ku dhawaaqi karaa without inuu 0.5-kii ka baxo oo beelihiisii iyo beelihii Soomaaliyada kaloo dhan cidna raalli ka ahayn maamul cusub oo la samaynayo? Asaga keligii intuu meel istaago go-aankaa ma gaari karaa? Ma seexi karaa? Sharciga dastuurka ma ogol yahay? Laa, uma ogolaa. Sababtuunu sharcigu ugu ogolayn madaxweynaha waxaa laga keeni karaa mooshin, caawadaasaaba la ridi karaa baarlamaanka hadduu ka fadhiisto. Madaxweynuhu naftiisuu ilaalinaya iyo nafta ra'iisul wasaaraha.
Sifaha sharciga waxay ku iman karaan madaxweynaha beeshiisa u taga, xildhibaanada beeshiisa u tago, hoos ula fadhiista, wax walba hoos baa loo dhameeyaay. Dhaha niyo laba maamul baynu wadanaa, nimanka Hartina maamulo cusub bay wataan, ma isla dhisanaayo saa system ku ansixinaa oo beeshiisa xildhibaanadiisa kusoo raacaan. Haddii hadhow baarlamaanka la yimaadana cod aqlabiyaday ku heli karaan maamul cusub. Marka labada maamul kuma dhismayo, aan ismaqiiqna, aan is oranno horta maamul kuma dhismo.
Okay,
Walaalkaa ka carar oo jambar ha lagu tuuro oo meydka halkaa kasoo qaadana, waa degdeg, waa degdeg, waa arrin degdega. Dhinaca Khaatimo degdeg bay ku tahay, ma ahan hebel ku xumay. Adiga imika waxaa laga yaabaa Majeerteen baa tahay, nin Hartiya baa tahay, deegaamadii dhulkaad u dhalatay qaar kalaad ku xumaynaysaa inaad arrintan ka hadasho Khaatumo State, laakiin seriously marka loo hadlo system aad u sixi karta maaha.
Waay, kani waa Majeerteenka caraysan ee kuri madaxweyne noqon waayey.
Muunay, halkaa ay dhig.
Majeerteenka kala saar, Majeerteen kursiga fuuli waayey.
Inaad gacli moodka naga galo.
Majeerteen kursiga fuula.
Waa reerka gadaa, reerka gadaa keesoo waan iska kaftamaya wax.
Muunay, halkaa ay dhig. Sida aad wax u fasirtay baa wax u fasiraya. Muunay, waxa weeye 4.5-ka Soomaalida maamul laguma dhistee, waxaa lagu qaybsadaa xildhibaanada Soomaaliya siyaasad ahaan. Ifahan hadda example baan ku tusayaa. Maamulka Jubbaland waxa weeye Daarood baa dhistay, ama waxa weeye Kablalax nimanka la dhaho, ama Daarood, example Daarood ba u daa. Ma Dir bay wax ka weydiiyeen, ma Hawiye wax ka weydiiyeen?
Exactly, Diri Daarood buu ku jiray maamulka Jubbaland. Hadda adigu saad u dhigay sidaad hadda fiir maamulka Jubbaland halkaa dhigay oo qabiilka uga dhigaysaan waa
Adeer, dhegayso, ina adeer sidii lagu adeer, okay.
Muusika daaraya waayo, war muusika iga damiyahay, ku soco.
Muusiga naga daaya. Ina adeere, waxa weeye waxaa dhisay ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho waxa weeye Faroole oo ku taageerayay support iyo lacag. Inta kaleeto oo degana, hadday tahay waxa weeye Dir, hadday tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday waxa weeye Shiikhaal tahaba, waxba lagama weydiinay, waxbaa la siiyey.
Maamulkii Jubbaland sifa qoosha.
Sida lagu dhisay shalay ahayd, adigu intaadaasaa leekayd, anaga hana wereerin agata ma aha, indhahan ayna faraha naga gelin. Sidaasaa lagu dhisay, qabiil kaleetona waxba lagama weydiin. Example kalaa kutusaya.
Allah, war qabiilada kale ka xishood, war maamuladii wixii burburiyey oo
Kuma xishoon taariikhdaa sidaa u dhacday, taariikhdaa sidaa u dhacday kama xishoonaye. Shalay maxay uga hadli waayeen? Waxaan ku weydiinayaa misna maamulka waxa weeye Puntland 1998 kiima waxaa lagala tashaday qabaa'ila Soomaaliyeed mise qabaa'ilka
Munoy
qabaa'ila Soomaaliyeed baa lagala tashaday? Inaad muudka iga gal. Ma qabaa'ila Soomaaliyeed baa lagala tashaday mise qabaa'ilka meesha degan baa dhistay? Lagalama tashaday, qabaa'ilka meesha degan baa dhistay. Somaliland 1991kii miyaa mise 1993kii ma qabaa'ilo kaleeto Soomaali baa lagala tashaday mise iyagaa dhistay? Iyagaa dhistay. Haddaba ina
Maay, Dhulbaanta waa lagaa tashaday ku jira Dhulbaanta waa
Muudka kale.
Ina adeer, horta waxa weye maamulada sidaasaa waxa weeye
Ninkan waa ku dheeraaday dee, hadalka ka soo dhig ninkan.
Maamulada horta sidaasaa loo dhistay.
Nimanka waxaan u nacay ayagoo mid walba wuxuu dhahaya hadalka hebel ha laga dhigo, mid walba mid ku taagan yahay. War midi midi ku taagtay naga daaya. Arrimo Soomaaliyeed aan ka hadlayn, dan Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa, dad Soomaaliyeed baan nahay, biliis dagaalka jooga.
Aan soo gabagabeeyey marka. Taas horta saas oo dhigtay. Maamulka waxa weeye Khaatumo SSC waa il iyo cawra la'dahay. Nin hadla iyo nimaan hadlin heestay qaadayaan waxa weeye: haddaan doonida wadaayo shukaanta iyo diiradeeda, dabaysha xilliga la haysto, maxaa iga daadanaya? Nin hadlo iyo nin hadlo.
Degeyse, waa doonidan degeyse, doonidan kadib way degeysaaye.
May garan.
Walaal, ka soo degtaan kor hore.
Maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland baa taariikhiyan marka uu soo noqonaya. Maamulka Puntland 1998-dii baa la asaasay. 3 sano ku meel gaara buu ahaa. Ku meelgaarnimadii waxay ahayd in laysu yimaado oo maamul rasmiga la dhisto. 3dii sano ku meelgaarka ahayd, siddeetan iyo waxa weeye 98-dii haddii laga soo qaado.
Walaala wiyo good ka soo ka soco.
2008-dii, waxa la 2001-dii baa mandatekii Puntland u dhacay. Beelihii iyo qabaa'ilkii halkaa wada deganaana isuma iman, maamul lama dhisan. Maamulka Puntland waa expire. Okay, usoo
Puntland way dhacdaa inaad adigu qolamaa tahay horta.
Aniga waxaan ahay nin Majeerteenaan ahay.
Yaad ka tahay Majeerteen?
Majeerteenkii bay hoos uga daadegaynaa. Anigu nin Cawliyahanaan ahay.
Awliyaaq waa maxay? Weli maana maqale.
Weli maana maqal baa.
Cali Saleebaan, waa Cali Saleebaan.
Maqalde anigoo qabiilada adigu yaa tahay?
Cawliyahan haddaad maqasho, Cali Saleebaan way ku soco.
Anigu gabar Soomaaliyeed.
Waa Cali Saleemaan, okay, waa kuwa careysan weeye, kursiga rabaa.
Marka warmuudka iga galkaysa balaayo ku cadhaysnaata, ha cadhaysnaada, naarta waa hartay.
Meesha cara ma taalle. Meesha waxaa dood Soomaaliyeed baa taal, siyaasad baa laga hadlayaa.
Inaad ku soco ma inaar waa sax weeyaan, laakiin waa wixii kaftan waa kaftan.
Taariikh baan ka hadlayaa, anuu carana kama hadlo, waxa weeye ismaqiiqna kama hadlo. Taariikhda waxa weeye aan sheegayay.
Adigu waad saaran tahay ismaqiiq, soo maaha?
Ma saari. Haddaad waxaan markaan waxa weeye saaranahay waa markaan taariikhda aan kuu sheegay aad beenin kadhaan, laakiin haddaydan aan beenin karin idinkaa ismaqiiqa.
Hadda waa yahay, waynu wada joognaa insha Allah. Miidiyaha hadda waa kusoo noqday, waanu wada joognaa. Doontan hadda ismaqiiqda badan waa saaran yihiin, waa kasoo rogi lahaa, laakiin doontan waa laga soo waxa dhulka idinka soconayda arkaysaan.
Suganaa soo kufinaya.
Okay, Tokyo qaado, Tokyo muddo joogay, hadalka iga dhex gashay wax badan baan ka sheekeyn lahaa, laakiin hadda wax
Cabdigani waa qolama, cabdigani waa qolama aan weydiiyey sugto.
War waan isalaamaya, waan isalaamayaa ninka loo
Aniga miyay weydiisay?
Qolama hata inaad
Hadalkana askara.
Ina adeer, anigu majeerteenka waaweyn baana.
Ay muudka gala.
Udaa.
Hawiya la
Udhiib kaa waaweyn, udhiib, udhiib, qaado Cabdi.
Wareer, hadalka loo daaday, hadalkana.
Ii dhib, ii dhib, nimanka waa isku fikir weeye, aniga ii dhib.
War Cabdi udhiib, Cabdi udhiib.
Hadalkana iskale, hadalkana iskale.
Muudka geli ninkan, anaa qaadanaya.
War hadalkana iskale, hadalkana iskale.
Wararka waa kaa soo horreeyey, u kaadi.
War hadalkana iskale.
War Cabdi baa leh, Cabdi siiya, Cabdi siiya.
Hadalkana iskale, Munoy, Munoy, hadalkana iskale.
Munoy, hadda qaybi, qaybi hadalka, ninkan waa ka soo horreeyey.
Tokyo sida kaas Tokyo.
War anaa kaa soo horreeyey.
Tokyo ku soco.
Anaa kaga soo horreeyey meesha fadhi.
War anaaba kuu sheegay.
War waan islaamay dhammaantiin.
Deg deg badan ay ku socaa.
In adeer, waan ku salaamay, Muna aadan, waan ku salaamay.
Artiga wareerisaa igu xidhanina Wareerisaa igu xidhan, ku socaa.
Kayse waan salaamay. Haye, haye, Munay, waan ku salaamay. Kayse iyo Cabdi ninkaas soo qoraya waaweynka sheeganaya iyo Raawul iyo Thomas iyo horta Munay, adduuna bis wasiba ku noolnahay. Kayse ninkaas hadlaya waa Kayse. Kayse aduu markaa aduu 20-ka sano ma ninka ku jiraysa kala horsta khaatumuu nikinaysa intuu adeerka madaxweynaha noqon.
Ma rabo mayg adduunkan u nacay.
May de asagaa yidhi, de may asagaa yidhi mogtahay mucaarad sheegana mogtahay miyaa kala mucaarad?
Aragtidiisa waa mucaarad, qof mucaarad wuxuu doonta waxa doonta dheh, isaguna haynugu ataagalay noqonaya.
Marka inaad dastuur maanta waa laga sheekeynaya.
Caadi cudurayna waa xor.
Inaad dastuur cid kasta ugu samaystaa.
Ma qaadi karaa, waan daalanahay, ka soco.
Munoy, muudka yar galay xijista 4 daqiiqa hadlay, waxbaan hadli mayaan, hadalka soo kufiyaan, hadalka kuma samaystaan. Munoy, dastuur waxa la yidhahdaa ma jiro.
Qaale qolama taha.
War anu nin disha baa reebooso bahay.
Ala dashisha waa kacsan yihiin doonta, ku soco. Waa xeeray.
Dhegeyso.
War yar yarkii baan u soo baxay.
Dee hadalka noo daadinaa, ceeb wey hadalka.
Dashisha doontaas maqiiqa waa saariyana hube, ku soco.
In aan may anu sharciga nidaam baa ka hadlaa iyo dowlad baa ka hadlaa, ma ka hadlaa waxa laga sheekeynaya. Xaqiiqaan taabanayaa, dhegeyso. Waxaa la yidhi horta maamul halkana oo fashilmay oo la dhaho Puntland baa kaga sheekeynaya. Maanta waxaa ka sheekeynaya dastuur baan ku jirnaa. Dastuurka kan Puntland aad ka sheekeynaysa, horta dowladda Puntland dastuur ma leedahay? Horta taas ka horeysa sharci kala dareema ka jidhaa. Muna anaga madaxweynaha noo jooga meesha, Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu socdaa Soomaaliya u tartamaya ku leeyahay. Iftimoodan berri ma soo xiri karo. Tusaalaan kugu soo qaadanaya, dhegeyso. Madaxweynaha dhan waaye tikritiis aan shaqeyn weyda Puntland way taliyaha Nuux Taani Gaas, sareeya Nuux Taani Gaas, markuu xilka waa laga dejiyey, Cira xilka ka dejiyey, ninkan uu soo saaray oo meesha keenay, yar Arab uu keenay meesha. Annaga madaxweynaha tikritiis uma shaqeyso. Intuu soo orday maalin wuxuu yidhi taqaan Maxamuud Cismaan Diyaar xilka waan ka qaadi, uu ka qaadi kari waayo. Horta ninkaas ayaa xoraan Soomaaliya inuu xukumo rabaa. Ninkaas baa rabaa in Soomaaliya dadka inuu maamulo rabaa. Ninka gurigiis argixisada Daacish la dagaaltami waayo oo maalmo buuriya 10 sano dhegeysanaan inaad horta dhegeyso.
Dani waxaa shaqeeya, war ku soco.
May sugde, inaad dhegeyso. Waxyaala badan baa horta koobi niga baranay, been sheegmay hadalkii gabadhii jamhadii hanjidhay sare halgan baa ka baran moogtahay. Hadduu gurigiini ba'ay baan baran jirnay moogtahay. Maanta in anagu Somaliland leefleefno danta keentay maxay tahay mataqaanaa? Firdhiyaa sababay baa laba hadalka sare halgan wey. Sababtan Cirro anaga maamul goboleed noqdo, inuu Cirro maanta maamul goboleed noqdo yaa ka dhigay? Soo deninka ma dhiginu. Hadda keysaan Cirro u doodaya, Cirro madaxweynaha Garow waa la keenayaa, Garow ka shaqeynaya, maamul goboleed buu noqday. Ninkii hanka lahaa waa iska eriseen, xiniyahaad qabateen, maxaabiistii qabiil baa u kala socdeen. Hadduu Deni wax ka tarayo, 400 oo nin maxaabiis baa Laascana kaga xiran, kuu soo deyn karaa maanta? Kuma soo deyn karo. Been baa isu sheegtay, been baa Ilaah u sheegtay. Hawadaasa saaxiib ka tihiin Puntland, meel kale aad deris ka tihiin ma jiraan.
Dhulka waa la xidhay miyaa? Dhulka dhubaanta xidhay.
Maamulka ها xaqiiqada walaal been ma fiican. Haddaan been sheegana waa cajiib wey moogta. Hadda haddaan ku dhowdhow maanta wajaalo maamula ka waran, ku ka waran jigjigaan kala hadlana ka waran, waxaana macquul ahayn baa laga sheekeynayaa. Waa qofka maskaxda inaad tuujisanaa, maskaxda ku tusaya inaad runta ka hadasho ku tusay. Ha hadda gabadhan joogta, maxaa la ii sheeg, bariga Burco joogta, Nabadeeda iyo nabadgelyada Ciro iyo Firdhiya ka hadli karayaan.
Horta hawada markaa Laascaanood lasii marayn, reer Laascaanood maxay hawada u xiri waayeen?
Boosaaso garow jooga.
Mise weli barnaamijka hawada ma u furmin?
Hawada markii arintay markii dhulmaantuhu cirka wareeraan bay daran BM ku sideynayaan, laakiin hadda xaalada nabad ku jirta. Hadda maamul bay noqdeen, ma rabaan buq iyo siyaasadda iyo dagaalkeeda kasoo gudbeen dadkaas. Soomaaliya ku xirmeen. Puntland waxaa loo asaasay maamulka xin iyo xasarada loo asaasay. Firdhiyo muxuu maamul u noqday? Firdhiyo horumarka muxuu gaaray? Idhigaysada iladan. Firdhiyo waa ninka la kulmaya beesha caalamka la kulmaya waye, waa ninka China iyo Maraykan iyo Venezuela iyo Ingiriis iyo Britain iyo Holland la kulmaya waye. Dirina iftiimoodan iyo soo dhaweynaya Shuushu Cabdulla garow soo dhaweynaya. Siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala tagay, la kala tag orod ma aha. Maamulkan fadhiidka oo fashilmay oo nidaamka dowladda ka muuqda.
Shushu mataqaana mooy.
Cabdilaahi Caddow ku salaamay ku salaam.
Haa, gabdhaha Muqdisho shushumahu gala budani meesha ku shirayaayo. Hadda maa madaxweyne Cire nin madaxweyne oo aqaana Somaliland buu ku taliyaa.
Munoy, haddee qolkaaga maraalli baa ka tahay madaxweynaha lagu caayo.
Anaa muud galde maanta waa aamusanayne.
Madaxweynaha caayin. Maxay dadkaan dadkii ciilanayo dhan baa meesha isugu keentay.
Abaa ciilanaya.
Aragu soo dhaweeyay.
War mudiga kala arkayo dee. War mudiga kala.
Adiga ciilan oo
Muray fadhay ha adigu ma daawato soo Shushu soo dhaweeyay gabadha Murursadee.
Waan
Waayahay, waa dhamaystay ninkaa muudgal marka ninkaa waa dhamaystay.
War hadalkeena askare.
Iga dabageeya.
Cabdi si Cabdi si.
Waa dhamaystay, waa dhamaysatay muudgal marka.
Anaa no, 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 hadalka ma dhamaysanay.
Reedha waa dhamaysatay maanta dhinac cabaad.
War ma dhamaysana.
Gabadhan xorriyad kuma siinaysay.
War mune wax naga qaba ninkan iska.
War gabadha qolkeeda cabashada uga daaniyo.
Muud galde.
Munay.
Muud gal.
War hadalkeena iskale muud gal.
Muna madaxweynihii Puntland bay noqotay mise madaxweynihii Soomaaliya?
Naga aamusniyo munay gabar munay su'aal baa ku weydiinaya.
Muna hadalka ka soo dhig, ninkaan hadal ka soo dhigo hadalkiisa.
Aniga ninkan iga aamusi.
Hadda askari adaan ku hormariyo markuu isagu
Ana wallahi markay aamusi maayo.
Waayahay, haye.
Ana markay aamusi maayo.
Soo
Ana markay ma aamusi haddaan iga aamusi weydo. Munoy, madaxweynaha Somaliland waxaa loo doortay ummadda Somaliland baa loo doortay mise qoys baa loo doortay? Garxajis uma dooran.
Somaliland Somaliland ma loo
Ninkan wuxuu ku leeyahay mataqaana waad ciilanta ciilanta. Hadda muno haddii loo dhaho habar jeclaata mucaarad baa tahay munoy keesugu dhaho waa edeb darro. Dowladda Puntland waa laga shekeynaya, wix khaldan waa laga shekeynaya, wax saxan waa laga shekeynaya, waa la farfarinaya. Adiga ruuxa adaa ciilan oo dan ciilan maxaa cira ku geeyey? Cir isma taqaanin, isku degaan ma tihin, meeshu ogay ma taqaanin, ma kafeeba ma buluug ma taqaanin. Xanuunka Firdhiya ku geeyey inaad u nikiso Firdhiya kugu sababay baa la lahaa. Inaad maanta Shushu Cabdalla soo dhaweyso Firdhiya sababay. Firdhiya waa ninkaa Muqdisho jooga, Villa Soomaaliya gala waye. Aad leedahay muxuu horumarka u gaaray?
War Shushu Cabdalla Caanka ay lahayn.
Maamul ku noqday. Ah, taas soo dhaweynaya. Firdhiyana Maraykan buu soo dhaweynaya. Dadkii waa kala tagnaan, dadka goormaan jabnay miyaan ogin miya? Maamulka fadhiidka goormuu fashilmay maan ogeen. Gabdhihii TikTok la soo dhaweynaynaa, meesha waxba gacanta kuma hayno, meel la fashilay ma joognaa. Ciidamadii Puntland oo mushaar la'aan buu joogaan, xataa mushaar xataa ma qaato. Ah, iga wareyso.
Qosolka iga dhamaysan ku soconaa.
Inaan muray hadday keesa wuxuu yidhahdaa yidhan taqaanaa SSC maxuu taagan tahay beri keesow? Adiga keesow ma moogan tahay gobolka magaalada Buuhoodle inay Togdheer ka san tahay? Ma moogan tahay Hadaaftimo iyo Baran iyo Ceergaabo iyo Laasqor iyo Dhahar soo inay Sanaag ka sameeyaan ogan? Sanaag ba sheegataa maalin la sheegataa adigu. Sanaag Ceel Afweyn ba ka jirta hadaan ku dhaka horan Ceergaabo ba ka jirtaa. Saddexda kan gacanta miyaa ku haysaa? Ma Buuhoodle gacanta ku haysaa? Ma Sool ba gacanta ku haysaa? Somaliland baa ii sheeganaysaa hal gool ba gacanta ku haysaa, waqooyi galbeed weeye. Togdheer kale bar dhul maanta miyaan degin? Maxaa been u sheegaysa? Waa isku fareen, runta isku sheegayaa. Yaana been isku sheegin, runta la isku sheegay, runta loo soo noqon been. Anu been waa nacay, sharci dastuur baa ku dhaqmaano. Nidaamka beenta kama sheego. Waxaa soo haray maamulka ninkada soo haray.
Wixii inta soo gaabi.
Waayo soo gabanaya maamulkan inaan macan Deni inuu niikiyo maxaa sababay mataqaan? Soo Firdhiyo ma sababin. Ka hor day hadda ka hor muxuu maxabiis u fasixi waayey? Hadduu maxabiis hayo 5 bilood ka hor muxuu maxabiis u fasixi waayey? Xamse ku dayaday, Xamse Roobale buu ku dayaday. Xamse Roobale, Xamse maxaa u imaanaysaa Laascanabir? Shalay markuu Muuse Biixi doorabika lagu fiirinayay Garow saa u fiirinayay, maxaa uga hadli weyday? Xamsa ka hadlaysaa maanta. Adeer gocali reer Khaatumo waa kaa tageen, way tashteen, horumar bay gaareen, beesha caalamka la kulmaya. Adigana Shuusho Cabdalay u niiki iyo meelaha kale kasoo hadal. Anigoo beri mun aadan waa keeni karaaye. Hadalkan waa ka baxay.
Jawaanimada dushiisa.
Waayahay. War u kaadi Thomas, u kaadi.
Waa ku soco saaxiib.
Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye qolka waxaa isugu yimid dhammaan dadkii ciilanaa. Horta waxaan leeyahay gabadha qolkeeda ha looga daayo cabashada. Maaha gabadhan dowladdii Soomaaliya maahan.
Way joogtay inaad Cabdi oo dad badan baa jooga dan intifaacayay oo maaha kaligood ku socon.
Waaya, horta waxaa weeye anigu waxaan sheegayaa waxa sharcigaan ka hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo Waxaan iska aqoonsanayaa maamulka la yidhaahdo Khaatumo, asagoo wax sharciyadaan u marayn oo weliba aqoonsi saxa aan siin ilaa.